Halkan waa hoyga wararka. Beeshii Raxanweyn ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ka dhana ayay hadda ku dhawaaqday. Weliba taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, sodogii Cabdicasiis Laftagareen ee maanta xilka laga qaaday, ayaa caawa gurigiisa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa. Waxaa hogaaminaya ciidanka nin lagu magacaabo Moshin, waa sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa uuna kusimo u yahay Macalin Mahdi. Waxaan soo qaadan doonaa xogtii ugu dambeysay. Taliye Shub waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay inuu go'doon yahay, ciidamadii ugu badnaana ay ku hareereysan yihiin. Geesta kale waxaa la hadlay oo qadka telefoonka ku wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub waxaa lagu wargeliyey in uu ku jiro xabsi guri, gurigiisana ciidamadaasi aysan ka tegi doonin, halkaasina uu maxbuus ku yahay ilaa iyo amar dambe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonnaa. Beesha Raxaweynna waxay leedahay, haddiiba Xasan uu bilaabay in dadkii annaga inaga dhashay Muqdisho dhexdeeda uu ku qafaashay ama uu ku afduubto, annagana afduub ayaan ka bilaabi doonnaa deegaanada Koonfur Galbeed, oo cid walba oo madaxweynaha xidid la ah ama xigto la ah ayaan qabsan doonnaa. Arrintu markan waxa ay gaartay meeshii ugu cuslayd oo farax ayay kasii baxaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa halka hadda ay wax marayaan, ciidamadan la duldhigay Taliye Shub iyo sidoo kale nooca ay yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa ciidankan ilaa iyo inta maalin ee halkaasi ay sii joogi doonaan iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Soo dhowo mar kale, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, sida aad la socotaan, maanta golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shiray ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen oo ay ka xayuubiyeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sidoo kalena ah sodoga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda dagaal siyaasadeed oo adag kula jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub waxa uu xiriiro la sameeyey Laftagareen. Waxa uu sidoo kale aada u diidanaa in maamulkaas oo uu ka soo jeedo lagu duulo. Sidoo kale waxa uu ka soo horjeeday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharci darro ah uu kursiga kaga tuuro sodoga wiilka uu u yahay ee gabadhiisa u dhaxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxaan eegaynaa Taliye Shub ninka lagu bedelay iyo sidoo kale hadda jawiga Muqdisho sida uu yahay iyo gurigiisa oo aada ugu dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii ee aan caadiga ahayn ee maanta ay yeesheen waxay xilkii kaga qaadeen, sida aan idinla wadaagay, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxayna magacaabeen taliyo cusub. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada, waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo magacaabay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqaano Xaamud. Taliyaha cusub ayaa horey usoo noqday wasiir iyo taliyaha booliiska, waxaana ugu dambeyn lagu bedelay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo ah sodoga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbeddelkan ayaa la xiriira xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa maalmaha markaasi soo socda in dhinaca kale isbeddelkan saameyn taban uu ka dhashay, waana lasii hadalayo oo la filayay ninkan in la bedelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'doon hadda ku haysa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwo kale oo ay saaxiibo dhow ahaayeen sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, laakiin hadda waxay ka bilaabatay Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyaashii u dhowaa Laftagareen ee ka howlgelaya gobollada Baay iyo sidoo kale Bakool. Sidoo kale waxaa kale oo jirta in shalay dowladda dhexe ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee isla gobolka Bakool oo laga taageeray qorshaheeda. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taasi oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxayso, lamana oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa taliyihii hore Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, in hadda ciidamo ay ku go'doonsan yihiin, ciidamo markaasi ay hareereeyeen, sidoo kalena go'doon ay ku hayaan oo gurigiisa la duldhigay oo aada ugu dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxa ay xogtu sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sargaal lagu magacaabo Motion oo ah taliyo ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu faray in ciidamo uu kala baxo taliska booliiska Soomaaliyeed xarunta Muqdisho uu ku leeyahay, kadibna uu tago guriga Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub si uusan dhaqdhaqaaq u samayn. Waxaa la rabaa in la xadido dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa la rabaa oo ujeeddada laga damacsan yahay ay tahay in ninkan tallaabooyinka uu qaadayo dowladda Soomaaliya ay ka warheyso. Sidoo kale waxaa loo diidan yahay inuu tago Baydhaba oo uu garab iyo gaashaanba u noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dartiiba xilka looga qaaday. Xaaladdu ma wanaagsana mana wacna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisii waa faaruujinayaan oo garbihiisii waa faaruq, sidaasoo ay tahayna dagaal siyaasadeed ayuu isgelinayaa oo waxa uu ka dhaxli doono uu og yahay inay tahay cawaaqib aada u xun. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka xilka qaadista lagu sameeyey Taliye Shub iyo hadda in ciidamadii ugu badnaa la duldhigay gurigiisa oo dhaqdhaqaaqay halkaasi ay ka soconayaan, oo dhinaca kalena lagula wargeliyeyba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo wacay qadka telefoonkana uu kula xiriiray, sidoo kalena uu u sheegay inuusan meeli kaga bixin gurigaas, xabsi gurina uu ku yahay? Wixii soo kordha ku daa wararkeena dambe. Muuqaalkan la garay sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ciidan weynaha waa salaamantihiin, rag iyo gabdhaba, wiilal iyo odayaalba, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, wax weynoo ninka sheegaya ma jiraan. Ciidanka asigaaba mataqaanaa kala firiirsan oo ma garanaysaa, ha tiro yaraado, ha tayo badnaado, saasaa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa ciidanka la dhahayo sow kuwa yaryarka amaha. Ciidanka la dhahayo waa ciidankii taliyaha, waa ciidanka aad ku nasateen, waa ciidanka ceebtiinna asturay. Annagana juhdi badan aan gelinnay oo ma garanaysaa in aad ku ceeb la'aataan. Marka hore juhdi aan gelinnay, tababarkiisii juhdi baan gelinay. Aan gelinne meesha aan joogna waad ogtihiine, kumaanan tababarin. Diyaaradaan ku gurnay, baadiyaan ka aruurinay, gobollo kaleaan geynoo dugsi ah, tababar baan ku siinoo macallimiin baan waafajinay, waad ogtihiin. Tababarkii hadday dhammaysteen waa idiin soo qaadno, haddana waa idiin keennay. Mana la soo lugaynayninoo diyaaradaa la raacay. Qarash iyo juhdi iyo dhibaato yaan marnay. Waxaan u keennayna waa ka helnay. Wixii aan u keennay waan ka helnay. Wixii dhimanna waa ku tala jirnaay, waa israacin doonnaa oo xaggooda ka dhiman. Taas waa middaas aan ka gudbo. Wiilasha yaryarkaa siday shaqada u qabteen isay u toosiyeen waa aragteen, waa da'yar, nin walbana waa ku farxayaa. Nin maanta yacni arrintaas ka xun inuu nagu jiro uma malaynayo. Ciidanku waa shaqeeyaa markii odayaasha laga reebo. Odayaal waaba hareenoo inta badan dad yaraa ka socda. Taas waa middaas. Waa ka adkaanay shaqadii, waa laga adkaaday shaqadii. Shaqadaasna ciidanka asluubtaa qabtay. Saraakiiley, bugtadaha la daayo, caafimaad aan u baxno. Meeshaanay meel ka roonaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaah inaan sii gaarno. Taas waa middaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa.
Asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi ma shabaabkiyaa soo fakanaya? Haa, asluubtii waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayad u qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxabiis nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxabiistii aragnaan rabnaa. Maxabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinaayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi ort, qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinay, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geynay. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo uu isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaaba u sheegaynaba. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay, waraaqihii koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan.
Shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar oy dowladdu og tahay isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa dacwoonaayo oo waana la cunaa lacagta taliyaha cuno leh.